Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa tababar usoo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay qaramaysay, kuwaasoo markii hore ka mid ahaa ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug tababar ugu soo xiray saraakiil ka tirsan guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Tababarka uu ra-iisul wasaaruhu usoo xiray saraakiishan ayaa lagu barayay hab maamulka kala sareynta iyo xeerarka uu ku dhaqmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ujeedkiisu u ahaa in kor loo qaadi doono aqoonta iyo gargaarka iyo aqoonta ciidanka si hanaanka ugu habboon u gutaan waajibaadka ka saaran badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada ee tababarka loo soo xiray oo qeybka ciidamadii dhowaan la qarameeyey ee lagu dhafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay aada ugu faa'iidaysteen inta uu socday ayna dhaqan gelin doonaan.